Waa maalin saddexaad aan xijaabanahay. This is the third day aan xijaabanahay waayo. Iga dhaaf waxay igu wadaan. Idinka waxaad rabtaan haddaa waa samayn karaa mogtahay. Haddaan ku dhahay hayaa baa videoga iska saara, haddaan ku dhahay hayaa baa xijaab iska soo saara. 4 sannadood baa idhahaysa xijaabo, maalinta aniga iga soo gaadaan xijaabtay. Yaaq maxaa waxay kusoo kala qabanina walaalayaalo. Waxaa le guriga xagga hoose haddaan laga soo dhisin oon iimaankaaga marka hore inaad adkaynin. Ficilku fudud yahay, ba ficilka waxaa ka horeeya iimaankaaga inaad adkaystaa ka horeeya. So ii ducee iimaankaygu in ii adkaado. It's not like, it's not about cijiyaha, it's not about videoyaasheedii waxaanito. Waxaa ku mashquulsantihiin video yaroo meesha soo geliyay iyo cijiyaga ku mashquulsantihiin. Waa ku dhihi karaa haya haddaa sameynaya isug lifeka anoo ku jira videoyaasheeda dhan wada saari karaa. Mugdo cijiyaha haddaa ku dhihi karaa oo kaali soo bax vloga ku samayn karaa cijiyaga iska soo saaraya. Because qalbigay kamaysan imaanin adaa rabaa inaan karaa dhiciyo. So inaa iskaa tusiyo waxaa ka horeysa marka hore in iimaankaygu mataqaanaa aan isku da iimaankayga inaan dhisto, because everything waxaa ka horeysa iimaankaaga inaad dhisatid. Iimaanka wax kastaa ka imaadaan, ficilka ma imaadaan. Everything waxaa ka horeysa iimaanka, ma fahanteen? So please waa ku baryayaa ideya deeqa igu soo kala qabanina walaalayaalow. Just ducadiina idinka rabaa, ii duceeya un bis. Waxaa jiraan dad oo mataqaanaa the same fusqi aan ku jira mataqaanaa aran in qofna caayo, laakiin life saaran oo xanaaqsan oo dhahayaan sidee u xijaabatay. Weligees ma dhahayn mataqaana xijaabkaaga laga xanaaqa. Wallahi billahi tala adduunka intaa ku noolaa ma isdhahayn, ma kuu sheegaa asturnaantaada dadka dhibi doonta. Ani intaa aadaa waayahe marka qaawanaanteeduna ku dhibi jirta, asturnaanteeduna ku dhibosaaye. Maxaa subina marka waayahe? Sorry, iga raali noqda. Waxaas dhowsa suuqay kaa xiraysaa dee walaale, shaydaanka iskana suuqa kaama xiraaye, caad iska dhig bisinkii alifkee. Anunba adigooda mashquulsantiina maxaa waaye walaalayaalow? Sugaxaan iska xiraan soo qaqabte oo mabix. Please wada barya walaalayaal, ii duceeya, iga dhaaf waxay wataan. Waa idin jeclahay, si fiican ay iisoo dhaweyseen walaaladii tiideyn. Maanta dad kale ma haysto oon idinka ka ahayn. Fahanteen? Qalbigaa ii dhisteen, niyadda ii dhisteen, kalsoonideedii ii soo celiseen. Wallahi bilahi tala ixtiraam fara badan idin haya, waan idin jeclahay. Balse ogow inaan dar Ilaahay isku asturay oona adiga isku ka asturin. Taasita ogow, bini aadanaad tahay, wax kasta haddaa suubiya mataqaana kaama dhaadhicin kari, kuma qancin kari, Ilaahay ma qancin karaa, ma fahantay? So adiga kuma qancin karaa ba hadaa waxaa rabta because waxaa rabta maku sheegaa adiga waxaa adiga rabta ina sameeyaa rabtaa, anigana waxaa raba maku sheegaa in iimaankayga marka hore dhiso. Salaad, everything waxaa ka horeysa salaada ood saxdo ood waqtigeeda tukato, inaad soonto, xanta iska dhaafto, ma fahantay? Surwaalkaad xirantahay iska joojiso, cijiyaha iska saarto, videoyaashaada iska saarto. Addariiq fi dariiq waxaa rabtiin inaa mar gurigii aanan ban dhisinba inaa huruf helicopter igu qaadaan, xagga sare ay saartaan, hadhowna dumo. Deegaday walaalan waxaa ma karaya ma ku sheega. Anigu mataqaana dadka la iska dhaadhiciya ma aqaani, igamana baran dadka la iska in dadka iska dhaadhiciya, ma fahantay? Dee iga daaya walaalay, waxay wadan iga daaya. Idinka hadda ay arkaysaane waa idin soo qaqabanaya warka idin yar dhamay. Idinka hadda ay arkaysaane 9kii biloodee hadda lasoo dhaafay mataqaanaa social media ma joogin, club inaan tagaas ka soo dhaafay, ayar ayar ba wax loosoo bilaaba, vapekiyaa iska dhaafay, balaayadaan cabi jiray baa iska dhaafay. Waxaan ku dhahay waxaan isku wallahi xantiyaan iska dayey. Like dariiqu meelu kasoo bilaabma, ma fahantay? Hal maalin uma soo kacayso, ma dhehaysid oh I'm gonna do this, so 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 so. No, waxa weeye ma ku sheega waxba waxbay ka horeeyaan, ma fahantay? So please waa ku baryaa, iga dhaaf waxay igu wadiin. Waa idin soo qaqbana hadda, idin soo wada qaqbanayo. Tan kalena warabul kabca mataqaanaa, I don't like it saad videoyaasheeda oo aan xijaaban intaa gabdhaha videoyaashooda soo qaatan soo agdhigaysan. Waxaasito waxa shal aniga ku samayn jirteen, waxaasito waxay dadku ku fogaadaan. Waa ku barya, video aniga aan leeyahay xijaabanaya dadka soo qaata ma kuu sheega gabar aroos joogta xijaabkeeda inaad soo agdhigto. Don't say maantii shalay tooliye. It's not like inaa gabadhaasito wax u taraysid, gabadhaasito waxba uma taraysid, anigana waxba iima taraysid. Adigu fiisa ku raadsanaysaa, ba gabadhaasito waa sii fogeynaysaa, ma fahantay? Waxaasito waxay dadku kusii fogaadaan, dadku markay ku ficliyaan waxaa kusii fogaato waaye. Please waa ku barya, waxaasito walaalayaal oo joojiya. Abay soo dhawow quruxdaydiye.
Yaasmiin abaayo, waa dhowahay, see tahay quruxde qurxee?
Ku fiicanay qaalisa, ii tamay fiican tahay.
Naadeer waa fiicana, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa haysaa maalinka maanta?
Wallah maasha Allah, ku fiicana. Farxadaada waa farxadaada, kula dabaaldegaynaa xabiibtii.
Waa mahadsan tahay wallaahi bilahi talaa. Midaa kuu sheegaya kuwiin dhegeysa baay, anoo saas u faraxsan 10kii sano ee la dambe lasoo dhaafay weligeys ma arkin. Waa markii iigu horreysay aan farxay ina hadda dhashay camal baa isku haystaa.
Maasha Allah baayo, oo kusoo dhaweynayna, maasha Allah baayo, oo kusoo dhaweynayna.
Waa mahadsan tahay. Waan ogahay dadka Soomaalida inay igu farxeen, adiguna waa ku jirtaa. Abaal badan baa idin hayaa mogtay. Ani qofku wax yar ama ha ahaata ama wax weyn ha ahaata, hal mar hadduu wax ii suubiyo makuu sheega, weligii ma hilmaamo. Waa mahadsantaha baay macaanta qurxee.
Maasha Allah, ii taangi waa sii degayaa xabiibtii, intaasaan kula qaybsanaya.
Hay qurux badan. Gabdhaha kale aan chance siinaya. Maalin kasta waxaa dhahaa gabdhaha chance aan siinaya, qof kasta waxaa rabaa maanta chance inaan siiyo. Because beena ii sheegeen, waxay dhaheen waa dadka oo no, waxaa lahay dadka oo kusoo horqabsaa sometimes dhexday aadaan, sometimes waxay aadaanaa lalahay korka. So waxaa lahay dadka hoosta soo qabo, dhexda soo qabo. Thank you, bye. Korka soo qabo, iskuii soo wada qabana, kii hadda soo galay, kii markii hore soo galay, dhammaantood soo wada qabana. Laakiin ha raaraagina noo qofka walaashaya chance. Abay qurxey.
Qurxey.
Seeta macanto?
Oo fiicanahay.
Maxaa nagu darsan lahayd maalinka maanta?
Yaasmiin qurux.
Qaalidaydii.
Warkaaga farxaddaa baxaysa caawa.
Maaha, anaa isla yaabanba wallahi, beena u malaysa anoo saas u qoslaya mataqaana isma arkin. Beer hore iskuulkii dambeysa, hadda markaa qosla ku sheego isla yar xexshoonaya because anoo saas u farxsan mar iskuulkii dambeysa baayo.
Insha Allah baay macaan, farxadaas mid ka badana oo kuu rajeyneynaa insha Allah. Saas ku soco.
Waad maadsanta, waad maadsanta walaasha macaane, aad baan kuu salaamaya. Gabdhaha kalaan soo qabanaya iyaguna.
Hay eeg Yaasmiin. Hello.
Quruxdaydii.
Magaca hoose ku tirtir baayo.
Maxaa tiri?
Magaca oo usernameka hoos kugu qorna iskaga masax.
Maxaa igu qoran hoos? Yasmin iguma qorna?
Adiga maaha, kan ma aha, hoos magaca usernameka u malaynayaa hoos.
Marka live-ka ka baxaan fiirinaya, I think inay Yasmin igu qoran tahay, Yasmin Renee something igu qoran.
Yasmiin kan iminka oo kale ma kugu qornaa?
Okay, haye, markaan ka baxa live-kan fiirinaya bay macaanto. Haye, laakiin haddaan usernameka oo aan ku sameeyey TikTok uu yahay, I don't think ina bedeli karo.
Okay.
Haye abbaay qurxey, sabna soo dhawo macaanto.
Maasha Allah xabiibti, waa dhawahay, see tahay?
Waan kuu fiicanay qurxda.